Axmed Maxamed Islaam iyo Xamza waxay ku heshiiyeen dalka inay qalqal geliyaan kalgeyn bulshadeed ee bulshada guud ee magaca guud. Maamulka Gedo u magacaabana mid u shaqayn doono aysan ahayn. Aada ogtihiin 2 wiig xujaydii dadkii caafimaadka rabay oo gobolka Gedo laga xiray. Meel laga xayiran baama jirinba oo diyaaradaha la xayiray. Shacab Soomaaliyeed iyo canshuurtii dowladda keliya iyagaa iska xayirtay dowladdii Soomaaliyeed. Annaga wax naga xayiran mala, ciidamada meeshaa noogu suganna waan dhaqaajinaynaa. Kelmaduhu dhahay waad maqlayseen, isqaabiyay iyo tollo ayay. Waa ra-iisul wasaarihii dalka dhan oo matalaada 4.5-ka reerka ku matalaya. Xaggaa wuxuu ku waayay SSC. Wuu ogaaday Axmed Maxamed Islaam iyo ra-iisul wasaaraheena dalka Xamse Cabdi Barre oo taageerid ka haysan beesha guud ee Daarood. Waxyaabihii uu kaga hadlay SSC Khaatumo Statena caalamka oo dhanna laga daawanayay oo dagaal ku jirto, deegaanadooda lagu soo duulay. Kelmaduhu dhahay waad maqlayseen, isqaabiyay iyo tollo ayay. Waa ra-iisul wasaarihii dalka dhan oo matalaada 4.5-ka reerka ku matalaya. Xaggaa wuxuu ku waayay SSC, haddana wuxuu wax ku waayey Puntland. Aada ogeedeen wuxuu ka hadlay doorashooyinka ee ku jirtay oo wanaagsanaa, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanna laga daawanayay. Waajibka wanaagsan uu gudbiyey the hero in Somalia Siciid Cabdulaahi Deni, one man one vote wanaagsan, ciidamo ATMIS oo dalka deynna ay isku gelinayn. Axmed Maxamed Islaam iyo Xamza waxay ku heshiiyeen dalka inay qalqal geliyaan kalgeyn bulshadeed ee bulshada guud ee magaca guud deegaanada ay degto oo dhan, waxyaabo dhaliil ah aan jirin ay usoo jeediyaan, dana gaar ah iyagoo leh inay kala geen ka shaqeeyaan. Xamse Cabdibarre doorashadii hore ee Axmed isku camaamaday oosan waxba ka jirin, annagana aanan u aqoonsanayn, oo hadda madaxweyneedkiisa ay ka hartay maalmo kooban oo waxaan 50 maalmood gaarayn, annagana aan ku talgalnay inaan dowlad cusub dhisno, ay go-aan gaareen si dowladdeena qaranka isaga oo ra-iisul wasaare u ah in extension ay soo saartaan, si Axmed extension loo siiyo. Maamulka Gedo u magacaabana mid u shaqayn doono aysan ahayn. Aada ogtihiin 2 wiig xujaydii dadkii caafimaadka rabay oo gobolka Gedo laga xiray. Annaga taa dhib nooguma sugnaynba. Shacabkeena gobolka Gedo si walba ay ku imaadaan way ku imaanayeen. Waxaa meesha ku waayey ganacsatadii oo diyaaradaha iyo shirkadihii diyaaradaha dhaqaalaha badan. Maalintii keliya 300 ilaa 400,000 oo dollar baa ka soo baxda meesha maalintii keliya. Gobolka Gedo intaasoo shacaba ka soo duula, ama caafimaad ha doono, ama waxbarasho ha doonto, ama ha u soo baxo qaraabo salaan, ama deegaanadiisa Muqdisho caasimadda caafimaad ha usoo doonto. Xujaydii baxaysay waxaasoo dhan waxay ka xayirmeen qolooyinka diyaaradaha. Annagana waa ku talagalnay, meelo badan ayaa leenahay. Waad ogtihiin Puntland saddex garoomo waaweyn baa ku yaalla. Waad ogtihiin kilinka shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya iyo Doolow waa xuduud wey, Mandheerana xuduud wey. Meel naga xayiran baama jirinba oo diyaaradaha la xayiray. Shacab Soomaaliyeed iyo canshuurtii dowladda keliya iyagaa iska xayirtay dowladdii Soomaaliyeed. Annaga wax naga xayiran mala, ciidamada meeshaa noogu suganna waan dhaqaajinaynaa. Deegaanada Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame iyo Xagar iyo Badhaadhana waa xoreynaynaa. Haykalka dowladnimo wanaagsanaan raadinaynaa. Xamza kama haysto taageerid Puntland, kama haysto taageerid SSC, kama haysto beesha aniga aan garaadka u ahay, beesha Absame guud ahaan, magaca guud Mareexaan, beesha Sade ee Mareexaan, beesha Absame iyo beesha Harti. Saddexda beelood oo culayska Daarood ah wey. Saddexda beeloodna waa walaalo, isku hadaf baan qabnaa. Waxaan ogaanay Axmed iyo Xamza matalaadii ay ku lahayd 4.5-ka ee beeshaba inay lumiyaan haddii ayaga meesha aan lagu haynin. Danta iyo masiirka beesha guud ayay ku ciyaareen. Marka inaan iska qabanno waajibna saaran weeye Axmed Maxamed Islaam ka beesha guud ahaanba, beesha Absame iyo beesha Sade iyo beesha Harte intaba waa walaalo, waxay col ku yihiin male. Beelihii kale ee nala deganaa Jubbaland, sida beesha Coormale, sida beesha Gaaljecel, sida beesha Habargidir, sida beesha Sheeqaal, sida beesha Gaaljece Xawaadle, sida beesha Jareer Weyne, sida beesha Biimaal, dhammaan beelihii Jubbaland oo nalagu wada dhashay deegaanka aan wada lahayn saddexda gobol, go-aan waxaan ku qaadanay dictatorkan inaan meesha ka weecino. Magacaabista hadda uu sameynaya muddaxileedkiisa maalmo koobana ka haray. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre wuxuu ku guul dareystay waajibkii dalka iyo qarannimada loo saartay inuu isagana aado Jubbooyinkii, xalin uu raadiyo dowladnimo iyo heykal dowladnimo wanaag.
Beesha guudba taageeris kama haysto. Dhibaatada uu geysta waad aragtaa, diyaarada inuu ka xiray.